Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed, ayaa xarunta safaaradda ee magaalada Jubba kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Koonfurta Suudaan. Kulankaas ee labada dhinac ay yeesheen ayay kaga hadleen arrimo muhiim ah. Waxaan xafiiska kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Koonfurta Suudaan oo aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal iyo xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan, gaar ahaan kuwa ku ganacsada suuqyada isku raranka ah oo hadda la damacsan yahay in la burburiyo, iyo sidii dadkan goobo kale loogu heli lahaa, ayuu yidhi Ambasador Xuseen Xaaji Axmed. Soomaali badan ayaa ku ganacsata dalka Koonfurta Suudaan, kuwaas oo xilliyada qaarkood la kulma dhibaatooyin kala duwan, waxaana dowladda Suudaan ay ka mid tahay dowladaha sanadihii ugu dambeeyey xiriirka joogtada la lahaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jekay, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.